Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah musharaxii Trump kula lulumay madaxweynenimada Maraykanka oo ku biiray dadaalada aqoonsiga Somaliland iyo xogta uu soo bandhigay. Sidoo kale waxa aynu warka ku eegaynaa dagaalka u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Israa'il oo toddobaadkani Bariga Dhexe iyo inta badan caalamka ayaa ku baraarugay farxad kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump ku dhawaaqay xabad joojin u dhaxaysa dowladaha Iiraan iyo Israa'il. Laakiin dhab ahaantii kuwa iska soo horjeeda ma ku heshiiyeen xabad joojinta? Haddaba warbixintaasi ayaanu ku eegi doonaa dhacdooyinkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dagaalka u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'il. Waxaa ka fuli doona daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee aynu ku daawan doono warkeenani.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Kadib markii toddobaadkii hore wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanku ay socdaal shaqo ay ku yimaadeen Somaliland, ayaa aqalka sanadka ee baarlamanka dalkaasi ay soo jeediyeen in dood rasmiya laga yeesho aqoonsiga Somaliland. Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka xidhiidhka dibadda ee aqalka sanadka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa soo jeediyey in dowladda Maraykanku oo ay ku jiraan labada aqal ee baarlamanka dalkaasi ay dood dhabax ka yeeshaan aqoonsiga madaxweynaha dalkaasi uu qorsheynayo inuu siiyo Somaliland. Guddoomiye Ted Cruz oo u warramay wargeyska Washington Examiner oo Arabsiyo News ay soo xigatay ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in aqoonsi la siiyo Somaliland uu xilligan muhiim u yahay danaha amniga qaranka ee Maraykanka, sidaa awgeed loo baahan yahay in si dhab ah wax layskaga weydiiyo oo laga doodo. Waxaan rumaysanahay in dood dhab ah oo laga yeesho aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland ay lagama maarmaan u tahay in la horumariyo fahamka danaha amniga Maraykanka, waana arrin muddo la sugayey, ayuu yidhi xildhibaan Ted Cruz. Waxaanu intaasi ku daray in lasii caddeeyo danaha amniga qaranka Maraykanka ee muddada dheer iyo iskaashi si cad loo qeexay oo u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Gudoomiyaha guddi hoosaadka xidhiidhka dibadda ee aqalka sanadka u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsadaa ay noqon karto saaxiib muhiim ah oo uu Maraykanku leeyahay. Somaliland waxay noqon doontaa saaxiib adag oo dhaqaale oo ay ka go'an tahay in ay ku milanto nidaamka amniga caalamiga ah ee Maraykanka, kaasi oo muhiim u ah badbaadada Maraykanka. Wargeyska Washington Examiner waxaa kaloo uu warbixinta uu baahiyey ku sheegay in wafdiga Maraykanka ee socdaalka ku tegay Somaliland aanay madaxda Somaliland kala xaajoon wax khuseeya aqoonsiga ay Hargeysa ka doonayso Washington, balse ay kala hadleen iskaashiga dhanka ammaanka ee gobolka. Hase yeeshee afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo Washington Examiner ay weydiisay Jimcihii in aanay weli meesha ka bixin wadahadaladii ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland ee hore u socday maamulka madaxweyne Trump, taasi oo sida wargeysku tilmaamay laga qaadanayo in dalalka Somaliland iyo Maraykanku ay sii wadaan wadahadaladii ku saabsanaa in Washington aqoonsi ay siiso Somaliland ku bedelato isticmaalka saldhigga ciidamada cirka ee Berbera. Waxaa xusid mudan in Senator Ted Cruz uu yahay siyaasi miisaan ku leh siyaasadda Maraykanka, isagoo doorashadii hore ee madaxweyne Trump kula dhex tartamay xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa, isagoo doonayay inuu xisbigiisu u doorto musharaxa ugu tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalka Maraykanka, inkastoo uu xisbiga Jamhuurigu xilligaasi musharax u doortay Donald Trump. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in Ted Cruz uu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta ku leh jaangoynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Falanqeeyaasha siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa sheegay in ku-biiridda Ted Cruz ee dadaalada aqoonsiga ee Somaliland ay tahay arrin muhiim u ah meelmarinta qadiyadda Somaliland, isla markaana uu hiilkiisu ka muuqan doono goobaha lagu go'aamiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa saameynaya qadiyadda Somaliland. Kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in xabad joojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Israel ay dhaqan gashay, maxaa iska beddelay xaaladda Bariga Dhexe oo 12kii maalmood ee u dambeeyey ay dalalka Bariga Dhexe ku yaalla ay ku jireen xaalad heegan ah? Dagaalka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Israel ayaa ku dhow inuu galo toddobaadkii saddexaad. Dagaalkani oo ka bilaabmay weerar gaadma ah oo Israa'il ay ku qaaday Iiraan Ayaa isku bedelay dagaal qadhaadh oo Iiraan ku muujisay awooddeeda dhanka hubka iyo adeegsiga xirfadaha istaraatiijiga ah. Dagaalkan oo salka ku haya damac Israa'il ay ku doonayso inay noqoto awoodda koowaad ee dalalka Bariga Dhexe iyo Khaliijka Carabta ayaan ilaa hadda u muuqan in uu muddadaasi dhow joogsado. Waxaa dadaal dagaalka lagu joojinaya wada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, walow Iiraan ay og tahay in Trump uu u janjeero dhanka Israa'iil. Toddobaadkan Bariga Dhexe iyo inta badan caalamka ayaa ku baraarugay farxad kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu Salaasada ku dhawaaqay xabad joojin u dhaxaysa dowladda Iiraan iyo Israa'iil. Laakiin dhab ahaantii kuwa iska soo horjeedaa ma ku heshiiyeen xabad joojinta? Warbixin dheer oo uu daabacay wargeyska The National oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa su'aal geliyey inuu dhammaaday dagaalka tooska ah ee dowladda Israa'il iyo Iiraan, kuwaasoo tobannaan sanno dagaal aan toos ahayn uu ka dhexeeyey. Israa'il waxa ay si deg deg ah u sheegtay inay aqbashay soo jeedinta xabad joojinta ah, xitaa kadib markii Iiraan ay qaaday afar gantaal oo ay la beegsatay Israa'iil. Tehraan dhankeeda ma ayna sheegin wax aqbalaad ah, laakiin waxa ay beenisay in ay riday gantaallo ay Israa'il ku adkaysatay in Tehraan ay riday. Gobolka ayaa dib ugu noqday arrimihii caanka ahaa, sida eedayn iyo aflagaado la isku jeediyo iyo xaalada argagax leh. Waxaa jira xaalado badan oo hadda miiska saaran. Tusaale ahaan, Jimcihii oo ahayd Juun 13-keedii, wax yar kadib markii uu maamulka Trump uu ku dhawaaqay wadahadallada nukliyeerka ee Maraykanka iyo Iiraan si loo gaadho natiijooyin guul leh, Israa'iil ayaa weeraro isdabajoog ah ka fulisay gudaha Iiraan. Waxay si adag u garaacday gudaha Iiraan. Waxa ay dishay jenaraallo sarsare oo qaabilsanaa kobcinta nukliyeerka iyo difaaca hawada Iiraan. Weeraradan ayaa yimid kadib markii warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ay ku sheegtay in Iiraan ay jebisay waajibaadkeeda caalamiga ah ee ku aadan howlaheeda nukliyeerka. Natiijadaasi ayaa Israa'il siisay sababihii loo malaynayay inay weerarto, laakiin Iiraan oo isilaalisa ayaa waxa ay dharbaaha culus ku dhufatay Israa'il, waxaana gantaalo khasaare geysta ku hoobteen magaalooyinka Israa'iil. Ilaa hadda dagaalka hoosaasintu wuxuu baabi'iyey Bayruut, Baqdaad iyo Sanca, laakiin kani waxa uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee buuxa oo ay Israa'iil la dagaalanto dowlad muddo tobannaan sanno ah, waana kii ugu horreeyey ee Iiraan tan iyo dagaalkii bahalnimada ahaa ee Iiraan iyo Ciraaq ee 1980-meeyadii. Iska horimaad toos ah oo dhex mara Israa'il iyo Iiraan waxa uu ahaa lama huraan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan gobolka Bariga Dhexe oo la hadlay warbaahinta The National. Isbeddel nidaam. Waxaa bilaabmay olole lagu curyaaminaya barnaamijka nukliyeerka Iiraan, waxaana si dhaqsa ah loo soo bandhigay ajende qoto dheer, waxaana socda bilowga ololaha isbeddelka nidaamka muddada dheer jiray ama ugu yaraan dib u habayn la yaab leh oo lagu sameeyo awoodda Tehraan. Laakiin waa maxay sababta hadda? Inkastoo wadahadallada nukliyeerka ay hakad galeen, difaaca Iiraan ayaa burburay. Xisbullah waa laga badiyey, nidaamka Asad ee Suuriya meesha uu ka baxay, waxaana markii ugu horraysay Iiraan ku qasbanaatay in ay ciidamadeeda ka difaacdo ciiddeeda. Cutubyo ka tirsan sirdoonka Israa'il ee Mosaad ayaa la sheegay in la howlgeliyey gudaha Iiraan. Bambaanooyinka baabuurta, duqiimaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taa xabsiga Evin waa la weeraray. Fariintu waxay ahayd mid cad: ma jira meel muqadas ah oo dhowran. Qaar ka mid a hogaamiyeyaasha Midowda Yurub ayaa bilaabay inay ku celceliyaan hadallada Israa'il, iyagoo ka hadlaya koruqaadidda in awoodda Iiraan la dhimo. Aasaas ahaan ma ahayn keliya in la xakameeyo barnaamijka nukliyeerka ee Teheraan, waxay ahayd in la baabi'iyo xanibaadda Iiraan. Dagaalkan ugu horrayn ma aha barnaamijka nukliyeerka. Taasi waa walaaca labaad oo Israa'il ah. Ujeeddada asaasiga ah waa in la rido nidaamka Iiraan, ayuu yidhi. Laakiin haddii weerarada ciidanku keeni waayaan kacdoon dadweyne iyo isbeddel maamul, waxay noqonayaan macno la'aan. Haddaba maxaa dan ah? Israa'iiliyiintu waxa ay rumaysan yihiin in burburka nidaamka uu gelgeli doono gobolka oo dhan, taasoo xukunka Bariga Dhexe hoos geynaysa Israa'il iyo Maraykanka. Marka way adag tahay intaasi ku timaado dhiig la'aan. Sidaa waxaa The National u sheegay diblomaasiyiinta Bariga Dhexe ah iyo wasiir hore oo arrimaha dibadda ah. Laakiin ololaha Israa'il ayaa u muuqda mid ka gaabiyey guul, taasina waxa ay keentay in markii ugu horraysay uu Maraykanku toos dagaalka u galo, islamarkaana uu duqeeyo saddex goobood oo waaweyn oo nukliyeerka Iiraan ah. Hase yeeshee, fariinta loo diray Master Trump ayaa ahayd mid la isku habeeyey, taasi oo ah: hana naga filanin inaan si aamusnaan ah u fadhinno inta aad nagu garaacayso. Iiraan waxa ay doonaysaa in ay halis geliso xidhiidhkeeda gobolka ugu qaalisan si ay isu ilaaliso ama ugu yaraan u ilaaliso qaabdhismeedka xukunkeeda. Maxaa jira haddaba hadda? Master Trump ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqay xabad joojin. Israa'iil waa ay aqbashay, laakiin Iiraan waxa ay rabtaa shuruudo adag, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixintani.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.